Ka yeeli mayno marka ina Taaraan dowladda ka jawaabi weydo, jawaab cad anagu naga helayaa oo aan raagayn.
Waxaa dhacaya in ninkaas aanu haddii la karo annagu bar tilmaameedsano dulmiga uu naga galay haddaan dowladda nooga jawaabi weydo.
Wuxuu yidhi dalkama shaqayn karo ninkaasu. Hadda marka la soo daayo buu isagoo qori dheer sita imaanaya oo ka shaqaynaya. Ina Taaraan baan u diidi karin, ciddoodaan u diidi karin. 4 sanaan gooyey, afartan majeebka ugu jiraa xabsiga Taaraan leeyahay. Dadka lagu xirta xaggee ku yaalla ma naqaano weye. Halkan waxaan isugu nimi odayaal ka tirsan beel. Waxaan isugu nimi fal ka dhacay Inji dhexdeeda. Wiil Carab ah oo ajnabi ah baa waxaa dilay nin weyn baa dilay. Aad baan uga xumaannay. Reerku meel kastuu joogay waxaan isku gacan saaray ninkaa in la soo qabto oo sharciga la hor keeno. 8 saac baa laysoo wacay aniga oo sooman, anoo sooman baa laysoo wacay. Ninkaa waa raadiyey, waxaan geeyey saldhigga waqooyi. Waxaan u soo qabanay ninkaas gabankaa yar oo laga xaqdaraa inuu helo cadaalad. Waxaanu ugu talagallay markaan isagii xiray inaannu aadno reerkoodii oo gacan marinno oo dhibaanka wiilkaa gaadhay aanu siinno, xaal bixinno, ka gacan marinno, qancinno, ninkaana ka bacdi hawsha u sujiisanno. Bismillah. Halkaa markii hawshaasu madhay baa waxaa yimi baan saa kaga soo kacay anugu reerihii anoo ku socda baa waxaa la waxaa aaday maayirkii magaalada, ninka la yidhahdo Geedi. Geedi wuxuu qabtay shaqadiis buu qabtay, waayo kan kiis galanaya wuxuu u yahay duq buu u yahay, kan la galana duq buu u yahay. Xaal bixin buu geeyey, xaal buu geeyey, odaygii buu u yeeray, go' buu saaray. Wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi ninkaa sharcigaan hor keenaynaa, waa arrin saxa weeye, waa taa qabnay weeye. Halkaa markay madhay baa ka soo kacnay. Saa waxaana loo sheegay ninkii oo aniga aan ogeyn la keenay maxkamadda. Ninkii maxkamaddaa la keenay baa le. Maxkamaddii baan aadnay, mise afarta adinba katiinad baa kaga jidha. Si dul doqonnimo ah oo aan la arag oo la maqal buu u xidhan yahay. Waxaa yimi ina Taaraan iyo ciidan wato hawshaa watay ina Taaraan. Annagu waxaan raadinaya in dadku dhan xaquuqdooda ay helaan. Waxaan ku yidhi ninka kan qaabka noocaan u xidhan yahay maxay tahay? Waxba leeda ka weydiin mayo. Annaguna waxaan rabnay in wiilkaan xaqiisa helo, kana xaqiisa helo, halkaas lagu kala baxo. Wuxuu ka sheegay miidiyaha been iyo waxaan jiri dhicin buu ka sheegay. Ninkaa annagaa ilmaadeer ah, oday anaa u ah, iyo rag inta halkaa gabsan iyo in kaloo maqan rag buu leeyahay. Yacni in lagu kaabeeyo oo waxaan si aan macquul ahayn, yani sharci aan macquul ahayn lagu qaado ma ogolin, kana yeeli mayno. Kan annagaa keennay, rag buuna leeyahay, waan dhammaynaynaa hawshiisa. Waxay tahay haddii sharciga uu ku tunto isagoo sheeganaya xeerdhaaliyo guud, isagoo sheeganaya hadduu ku tunto sharciga, waa kula tumayna, waa la qaaduleynayna odaga. Waxaan rabnaa madaxweynaha Deni shaqo fiican buu hayaa, halgan buu ku jiraa, laakiin inay xagga ka baaba'do, adduunka xagga ka baaba'o ma aha oo dad aan ku fiicnayn yani in bulshada la dhex keeno oo la yidhahdo garsoor u noqdo, haddana garsoor u noqdo la yidhahdo. Waxaan leeyahay marka ninka kan wuxuu la dirayaa reer buu la dirirayaa, la yidhahdo Ciise Maxamuud. Waxaan u malaynayaa ninka kan hadda uu maxkamadda saarayay uu leeyahay 5 sanaan u gooyey, ninka dhegada ku dhuftay, wuxuu mooday ina Shido iyo ina Abgaal iyo ina Cabdiraxmaan Faroole, saddex nin buu cilqabi jiray, inuu iyaga mooday baad mooddaa arrintu. Waxaan leeyahay haddaa hawshaa wax laga qaban, wuxuu iska hor keenayaa dowladda iyo shibilka, wuxuu iska hor keenayaa shibilka isu soo guuray sida Yamanta oo kaleeto, Aarareed oo kaleeto iyo dadka deganaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay arrintaa dowladdu waxaa ka qabato, hoos how fiiriso. Inaad Taaraan Gorowa ma qabsan karo, nagumana kaabayn karo, waxaan caqli ahayna ka qaadan mayno, ka yeeli mayno. Haddii sharciga laga tuto iska dhicinaynaa. Waxaan leeyahay ninkaa ha laga qabto iyo dadka la midka ah oo isaga yani u shaqaynaya oo lacagta u ururinaya, ha laga qabto maxkamadaha. Haddii aan maxkamadaha laga qaban, waxaa laga dhexlayaa foolxumo, isku horimaad bulsho iyo dowladeed baa laga dhexlayaa. Ninkaa waxaan leeyahay in mar labaad waxaan ku celinayaa hana laka kaxeeyo ninka kan. Wiilkii gabanka ahaayo Carabka ahaayo ahaa Suuriyaanka, waxaanu ogollay wax alaale wuxuu leeyahay anu ogollahay. Kiiskiisa iyo dhiiggiisa waxaan ku siinaa maxkamadda dhexdeeda ku siinaynaa. Xaalmarinteedii iyo go'saarkeedii waxaa go'saaray maayirkaa go'saaray.
Iyada u noqon mayno. Wuxuu xaq Ilaahay shareecada u yeesho baanu siinaynaa oo u oggol laha in la xaqdiya ma rabno. Ciyaal baan dhalay, ciyaal baa nala dhashay, ciyaal baan adeer u nahay, kuwaan abti u nahay. Xaquuqda ciyaalka lagu tunto ma rabno, xaashaa lillah, kumana tumanno. Annagu reer ahaan dadka sharciga ilaaliyaan ka midna ka yeeli mayno. Marka ina Taara u shaqaynayo ka yeeli mayno, nagamana heli karo, ma garatay? Waxaan leeyahay ninkaa isaga ah iyo guriga ha la soo kala gaaro. Ciilku ina Abgaalihi u qabay inuu ciyaalka xun kula soo noqdo ka yeeli mayno, waa iska dhicinaynaa. Wuxuu yidhi dalkama shaqayn karo ninkaasu, hadduu xabsiga dhammaysto dalkama shaqayn karo. Ninkaanu dowladdu ma shaqaynayn, wuxuu ilaalinayay bakhaara ay leeyihiin wuu ilaalinayay. Hadda marka la soo daayo buu isagoo qori dheer sita imaanaya oo ka shaqaynaya. Ina Taaraan baan u diidi karin, ciddoodaan u diidi karin. Dalka wuxuu shaar dowladeed buu gashaday, shaar dowladeed waxaa gashaday oo adduunka ku kharibay waa isaga oo u baahan in laga daba tago. Kabshaar waxba kuma cuno. Baasuukayaashaa lagu yahay suuqa bartankooda, dharka tuutaha uu yidhi waa dembi uu yidhi suuqa ganacsi ku yaalla. Marka arrimahaas odaygu uu ka daydayayo ma aha, waa ka gura fogtahay hawshiisu, waa ka gura fogtahay, waa ka gura fogtahay. Reer buu la diriraya odaygu, laakiin wuxuu ka dhigtay dowladda mid reer leeyahay buu ka dhigtay. Haddii aan kala dhigno waa lagu kala guuray. Dowladda ka jawaabi weydo, jawaab cad anagu naga helayaa oo aan raagayn. Wiilkaa isaga ah madaxweynaha waxaan leeyahay, wiilkaa ummadda ka qabo, yuu isku horkeenin ummadda, ummaddu isku horkeenin. Shaar dowladeed ninka ku shaqaysanaya oo adduun ku kharibay oo ka dabataga u baahan isaga weeye. 4 sanaan gooyey, 4 daba jeebka ugu jiraa. Xabsigana Taaraan leeyahay dadka lagu xirta xaggee ku yaalla ma naqaano weeye. Xagee ku yaalla? Magaalada xagee kaga yaalla xabsigana Taaraan? Wuu u samaystay Ciise Maxamuudka inuu ku guro xabsigaa, ma garanayna anagu meesha ku yaalla, hana la tuso.
Xeer ilaaliyaha guud oo Puntland inuu midaan gobolka isagu xukunkeeda qaato, isku afduubo, wax la yaab layna la noqotay oo aanu la yaabnay, caalamkuna u jeedo isagoo xeer ilaaliya guuda inuu isagu miiska garaaco oo xukunka gooyo oo haddii loo halkaa ka qaato, waxaan la yaabnay ma noqoto. Qareen ma leh buu yidhi, ehelna ma leh, intaas ma leh buu yidhi. Annagoo fadhina buu noo diiday oo naga rafacay. Waxaanu dacwo ka nahay marka annagu oo u sheegaynaa caalamka, ninkaas baanu dacwo ka nahay. Kiiska ninkan ku dhacay inuusan lahayn ee xaqdarra ku ahaa, xukunka uu ku riday inuu xaqdarro yahay baanu u aragnaa. Nin goortii la keenay miiska, xukunkii iyo dacwaddii iyo kulli isku mar ahaayeen, lagu degdegayey oo la xoogayey oo la afduubayay bay ahayd. Annagana nala ku afduubay oo nala ku waxaysay bay ahayd. Haddee dowladda iyo dadka madaxweynaha intaba waxaanu ka codsananaa, ninkaasu dulmi toosa isagaa galay, dulmi toosa isagaa galay, annaga naga galay, maxbuuska ka galay, dowladda ka galay, dowladda ka galay. Xataa sababto ay ku tahay shaqa uusan lahayn buu usoo tallaabay. Soo xeraariyo guud buu ahaayee, tii gobolka buu miiska u garaacay oo darajada koowaad buu miiska u garaacay, isagaa xukumay. Taanu dacwada ka nahayna waa ina Taaraan weeye, ma ahan cid kale, dowladda kale ma ahan. Dowladda kale waa dowladda iyadii, hadee waa hungaansanayo markaynu soo madhay, waa annaga ninka doonna soo xirnayo, sidaa waa annaga ula shaqaynanay, waana la shaqaynanaa. Laakiin ina Taaraan iyo dadka inuu ina kala iyo dowladda iyo ina kala dilin, dowladda iyo inuu kala dilin, ina Taaraan iyo ina kala dilin. Ninkaas kiiskaa uu galay dib ha loo eego, ha la fiirsho, ha la eego. Isagaanu dacwo ka nahay annagu, wax kale aanu dacwo ka nahay male. Waxaa dhacaya in ninkaas aanu haddii loo karo annagu bartilmaameedsano dulmiga uu naga galay. Haddaan dowladda nooga jawaabi weydo, inaanu bartilmaameedsano annagu baa dhacsa, inaanu bartilmaameedsano dhacsa, waa iska dhicinanaanu. Sababtoo ay ku tahay cadaalad xumo nagu sameeyey. Annagoo soo xirannay oo fadhina buu wixii kama hadlaysaan, qareenna ma leh, waa bilaa qareen buu yiri, ma garatay? Cadaaladdii markan kan loo raadinayay annagu ninkan cadaanka ajanabiga cadaalad waa la rabnaa, haddeeraanu la rabnaa, awal baa la rabnay. Ina waxaan usoo xiranayna wiilkaas inuu cadaalad helaan rabnay. Annagaana soo xiray, dowladda sooma xirin, cid kale sooma xirin. Waxaan rabnaa wiilkaas cadaaladdiisi baan helnaa. Haddii aan la helin, isagaanu annagu iska dhicinana. Marka dowladda hadday iska jawaabin, isagaanu iska dhicinana.
Khaldama waa Alle, qaladku waa dhacaa. Ninkaas oday baa wiilkaas wuu ku khaldamay, waxbaa ka gaaray. Annagoo odayaashiisiiya baanu falkaa ka daba tagnay. Wiilkaas waa soo xiray, sharcigaanu horgeynay. Waxaanu sharciga horgeynay wixii kiisa uu wiilkaa uu ka galay inuu qaato, isaguna wixii kiisa uu leeyahay inuu helo. Sharciga baan ugu horkeennay. Arrintaas waa naloo gacan dhaafay.
Ninkaas 12 saacna waa lagu soo falkaas waa ku dhacay, 12 saacna waa lagu xukumay. Arrintaas waxaanu rabnaa oo codsi u nahay laamaha amniga dowladda inta heer madaxweyne ugu sarreeyo ninkaa xorriyaddiisa in lagu soo cesho. Annaguna ictiraam xumada nala ku sameeyey aanu hello xaquuqda ay leedahay. Ninkaa wixii xaqoo loo geystana waa bixinaynaa. Waxaan ka salaamayaa mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hawl baad ku jirtaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa hawl ka wada dhexaysa dadka aad la diriraysid. Waa laba dad dab dowladdu qixisay oo sidaasoo kale wax dowladda u eg ay cayriyeen iyo dad shaydaan buuru saaray go. Labadaa dad wey dadka buurta kula diriraysa. Dowladda iyo dadkaa in laysku diro oo layska hor keeno, dadka la kala qixiyana ma aha. Mas-uuliyaddaas adaa iska leh. Waxaanu rabnaa si degdega hawshaa inaad wax uga qabatid.